Suuqyada waaweyn ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxaa si weyn looga hadal hayaa hubka iibsigiisa oo aad raqiis u noqday, si gaara qoryaha fudud ee loo yaqaano AK-47-ka ayaa maalmihii ugu dambeeyay aad u raqiisay laguna kala gadanayaa gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Sababta raqiisisay isla markaana lacagaha kala duwan ee lagu kala gadanayo qoryaha loo yaqaano AK-47-ka ayaa lagu sheegay in ay tahay in ciidamadii naflacaariga SNM ee ku jabay deegaanada SSC dagaaladii ugu dambeeyeyna loogu awood sheegtay ay bilaabeen in gebi ahaanba ay hubkooda iibsadaan. Ciidamadan ka tirsan kuwa naflacaariga SNM ayaa waxa ay si rasmiya ugu fashilmeen dhammaanba go'aanadii, tallaabooyinkii iyo qorshayaashii kala duwanaa ee ay qaateen, iyaga oo ciidamadan qayb ahaan muujiyey in aysan wax awooda u lahayn marka laga hadlayo arrimaha dagaalka, sidoo kale ay ku liitaan tallaabo walba oo la xiriirta dhankaas iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan naflacaariga SNM. Ciidamadan ka tirsan kuwa naflacaariga SNM ayaa in ka badan 20 ka mid ah waxaa loo xiray in ay qayb ka yihiin ciidamada xaraashay hubkooda. Dhalinyaro caan ah oo laga yaqaano baraha bulshada ayaa ku jira kuwa ku xiran magaalada Burco ee wax laga weydiinayo hubkoodii oo ay gateen. Waxaana dhalinyaradaas ka mid ah nin lagu sheegay magaciisa Afrika. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada saraakiisha naflacaariga ah ee SNM, wuxuuna si weyn uga qayb qaadanayay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay deegaanada SSC. Baraha bulshada ayuu dhowr jeer ka soo muuqday, waxa oo lagu soo tababaray Itoobiya, waxaana naflacaariga SNM dhalinyarada taageertaahi ay ku sheegi jireen inuu yahay sarkaal awood u leh goobaha dagaalka marka la joogo. Balse hadda waxaa loo haystaa in uu qorigiisii iibsaday. Dhowaan isaga iyo dhalinyaro kale ayaa ka soo muuqday baraha bulshada iyaga oo sheegaya inay isaga baxeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM kadib markii ay ku eedeeyeen in ay heli waayeen ama aysan naflacaariga SNM diyaar u ahayn inay qaadaan tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo mar walba ka dhigaya xaaladda kuwa si gaar ah u eegaya. Sababta waxay ku sheegeen in dhinacyadan naflacaariga hoggaanka sare ee hogaaminaya ee ugu horeeyo ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi uuna qayb ka yahay ninka la yiraahdo Nuux Taani, dhammaantood ay ku fashilmeen tallaabooyinka la xiriira hogaaminta iyo jihaynta ciidamada. Waxayna dhalinyaradan ku eedeeyeen in inta badan xilliyada dagaalada aysan ahayn rag u darban ama u soo jeeda in ay si rasmiya howlaha kala duwan ee dagaalka uga soo dhex muuqdaan ama dhalinyarada ay u dejiyaan istiraatiijiyad dagaal oo laga soo dhalaali karo. Dhalinyaradan xilligaas ninkan Afrika lagu magacaabo uu hogaaminayay waxay sheegeen in ay ku biirayaan ciidamada maleeshiyaadka Habar Jeclo isla markaana ay ka garab dagaalamayaan. Ugu dambeynse waxay u muuqdaan in aysan wax tallaabo ah qaadin, wax guulana ka gaarin marka la fiiriyo dhammaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Taas ayaana muujinaysa in mar walba lama huraan ay tahay in la qaato tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynaya ayaa ka dhigaya in mar walba ay daruuri tahay, muhiimna ay tahay in laga qayb qaato howlaha gaarka ah ee horyaalla iyo meelmarinta tallaabooyinka saameynaya guud ahaanba noloshooda iyo deegaankoodaba. Ciidamada naflacaariga SNM 20 waa ay ka badan yihiin kuwa hadda ku xiran Burco ee loo haysto hubkooda inay gateen. Waxaase boqolaal gaaraya kuwa ilaa iyo hadda aan laga helin jawaab rasmi ah isla markaana aan xogo muhiim ah laga hayn marka la fiiriyo dhinaca dagaalka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo sidoo kale meesha laga saaray caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa tani ay muujinaysaa inay yihiin kuwo ku soo dhammaanaya fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toos ah oo dul hoganaysa, iyada oo tani ay u muuqato inay tahay mid si rasmiya u saameynaysa deegaankooda, noloshooda iyo wax walba oo la xiriira howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciyaalkan ayaa Burco geeyey.
Dhammaanba hubkoodii. Rasaasta iyo qoryaha AK-47 loo yaqaano ayaana ah kuwa ugu badan. Xitaa waxaa lasoo sheegayaa in qayb ka mid ah BKM-yo iyo sidoo kale hub kale oo culus balse aan la cayimin uu soo galay suuqyada, islamarkaana aad loo kala iibsanayo. Waxaa ka faa'iideysanaya arrintan dhinacyada kala duwan ee ku diriraya aagga Cali Saahid, halkaasna isku hayay oo u muuqda markan in ay heleen hub raqiis ah, jaban, islamarkaana ay ka faa'iideysan karaan. Naflacaariga SNM waxa ay dirayaan digniino kala duwan, waxayna leeyihiin qofkii lagu helo in uu geystay dhibaatada intaas la eg tillaabo ayaa laga qaadaya, balse uma muuqato tillaabadoodu inay tahay mid saameyn weyn sii yeelanaysa ama si gaar ah dhinacyadan kala duwan u saameynaysa. Arrimahan ayaana ka dhigaya inay ku jiraan xilli aad u adag iyo waqti aan la qiyaasi karin halka dhinacyadan ay ku jihaysan yihiin, culeysyada ay wajahayaan iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee dul hoganaya. Naflacaariga waxay sidoo kale u muuqdaan inay dhex taagan yihiin fashil aan dhammaad lahayn. Yogoori TV ayaana helay xogaha muujinaya in naflacaariga SNM xaaladoodu ay ka sii darayso marba mar ka dambeysa, ayna u muuqato inay tahay mid si walba u saameynaysa dhankaas iyo naflacaariga. Dhallinyaradan hubka gadatay waxa ay u badan yihiin dhallinyaradii markii hore lagu qoray magaca shaqo qaran, una qabay in ay helayaan shaqooyin kala duwan oo nidaamkana, balse markii lagu qoray shaqo qaran kadib waxaa la geliyey dagaalka Goojacadde. Dagaalkii Goojacadde ayay ku dhammaadeen, ku baabi'een, xaalad adag ku wajaheen, markii dambena ay kaga soo baxeen yaa Allahu, taas oo keentay in si walba ay arrimahan saameyn ugu yeesheen. Fashilkooda, jabkooda, guuldaradooda iyo sidoo kale ceebtooda ayaana bannaanka soo dhigtay in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee si rasmiya dhinacyadan ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo sidoo kale la meel marinayo xogaha iyo sidoo kale qorshayaasha muhiimka. Dhallinyaradan markii ay Goojacadde ka soo baxeen oo ilaa Oog lug ku tageen, waxayba xaaladoodu noqotay in ay anfariir qaadeen. Qaybtood ayaa lasoo warinayaa in ilaa iyo hadda aysan garan karin xaaladda ay ku sugan yihiin. Qaybtood waxayba ka cararayaan ciidamada naflacaariga SNM meeshii lagu sheego, oo guryahooda ayay u carareen, reerahoodii ayaa laga soo fujin waayey. Fasax ayay markii hore qaateen, balse markii dambe fasaxii waa ay ka soo laaban waayeen. Miyiga ayay galeen fog, cid ka daba tegi kartaana ma jirto. Arrimahaasoo dhan waxay isugu darmadeen ciidamadii naflacaariga, taas oo keentay in ninka Muuse Biixi lagu magacaabo uu u jeesto markan dhankaas iyo ciidamada madaniga uu ugu yeeray ama ciidamada maleeshiyaadka ee Habar Jeclo. Ayagana dharbaaxooyin xoog leh ayaa ku dhacay, si walba ayaana loo fashiliyey. Taasna waxay keentay in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira dhammaanba waxyaabaha culeysyada ay wajahayaan iyo guuldarrooyinka dul hoga.